Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, halkan waxaan ku qabanaynaa hadal ku saabsan mowduuc la xiriira qaybaha caqiidada islaamka, qaybaheeda ugu muhiimsan oo aan ku sharxi doono. Qaybahaas aan rabno inaan tilmaanno waxaa weeye noocyada shirkiga iyo gaalnimada ku faafsan adduunyada maanta ee dad badan ayan war ka haynin. Intaanaan u gelin falanqaynta arrintaas, waxaan rabnaa inaan ka hormarino hordhac yar oo ku aadan caqiidada islaamka ee saxiixa ahi maxay tahay. Sida la wada og yahay, caqiidada islaamka ama islaamnimadaba waxaa lagu soo galaa shahaadateynka oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, oo macnaheedu uu yahay labada qaybood ay ka kooban tahay. Qeybteeda koowaadna ay tahay in alla subxaanahu wa tacaala la siiyo addoonnimo kaamil ah oo addoon loo noqdo alla subxaanahu wa tacaala. Qeybteeda labaadna ay tahay kayfiyada ama qaabka addoonnimadaasi ay noqonayso in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga qaato, oo waa shahaadateynku labada qaybood ay ka kooban yihiin. Caqiidadaasi meesha ay degayso oo ay ku dul dhismaysaana waa qofka muslimka qalbigiisa wey, waana saldhigga ugu weyn ee diinta islaamka. Waayo caqiidada waxa ka dambeeya oo arkaanuul iimaan ama arkaanuul islaam ama muqawimaadka iimaanka oo dhani waxay taabac u yihiin waxaa weye waa caqiidada saldhigga ah markay hagaagto. Sidaasoo kale mujtamaca muslimka ah ee alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansanna waxaa weeye caqiidadaas waxa ay keensanayso waa inay ku dul dhisantaa noloshoodu. Haddii kale oyan ku dul dhisminna islaamnimada ay sheeganayaan sax ma noqonayso. Sidaas marka waxaan ka fahmaynaa halkaa in ay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah in ay tahay nidaam nololeed kaamil ah oo ummadda muslimadda ah qof ahaan iyo mujtamac ahaanba in ay noloshoodu ku dul dhisanta loo baahan yahay, oo noloshoodu wax yar iyo wax weyn intaba ay noqoto wax ka tarjumahaya caqiidadaasi waxa ay keensanayso. Sidaa daraaddeed marka caqiidadaasi meelaha ay ka muuqanayso oo ay kulminayso waxaa ka mid ah xagga aragtida qalbiga, oo waxaa la yidhaha carabiga tasawur alictiqaadi, oo ah qofka bini aadanka ahi aragtida uu kownkan ka haysto ee qalbigiisa uu ku haysto. Waxay kaloo ka muuqanaysaa xagga waxaan carabiga ama islaamka lagu yaqaano ashacaa'ir atacabudiya ama addoonnimada calaamadaheedana way ka muuqanaysaa. Waxay kaloo ka muuqanaysaa xagga sharaa'icda iyo qawaaniinta dadka noloshooda kala hagaysay ka muuqanaysaa. Sidaa daraaddeed qofku addoon alle keligii u noqon maayo hadduusan ictiqaadinin kelinimada alle subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxidun fa iyaaya farhabuun. Alle wuxuu leeyahay war ha yeelanina oo ha samaysanina laba ilaah. Sababtuna waxaa weeye alle keligiis ayaa ilaaha subxaanahu wa tacaala, anigana iga baqa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale addoon Ilaahay keligii noqon maayo qofka shacaa'iru tacabudiya oo ay isugu jirto rukuucdii iyo sujuuddii iyo tala saarashadii iyo cabsidii iyo baryadii iyo waxa soo raacoo dhan qofkii u gudbiya axad aan alla ahayn subxaanahu wa tacaala, ama miciisa ama sokodiisa. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ayadoo nabiga calayhi asalaatu wassalaam uu alle ku halqabsanaya waxaa la yidhi: dheh salaadayda, qul ina salaatii, salaadayda iyo wa nusukii, gowracayga ama cibaadadaydu, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya, noloshayda iyo wamamaatii, dhimashadayduba, lilaahi allay u ahaaday subxaanahu wa tacaala keligii, laa shariika lahu, cidna la wadaajin maayo.
Wabidaalika umirtu, taasaana la ifaray, wa ana awalu lmuslimiin, midka hoggaansamo ugu horeeyana waa aniga. Sidaasaa nabiga dheh la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale addoon Ilaahay keligii alla u ah addoon aan noqon maayo qofku haddii uu sharaa'icdii qawaaniinta xayaatadiisa uu kala kulmo axad aan alla ahayn subxaanahu wa tacaala, iyo weliba dariiqadii uu alle shareecadaa nagu soo gaarsiiyey oo ah nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay asagoo arrintaa noo tilmaamahay wuxuu yidhi: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Iyadoo su'aal yaabla ay tahay ayuu alla wuxuu leeyahay: war dadku ama bini aadamkuma waxay leeyihiin kuwo shuraka ah oo alla wax la wadaagsada oo u sharciyeeyey wax uusan alla idmin u sharciyey may leeyihiin? Macnaha ma yeelan karaan waaye, mana dhici karto. Waa su'aal inkaari ah sida loo yidhaaho carabiga. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi oo tilmaamaysa shareecadaa cidda laga qaadanhaya inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam keligii tahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu rasuulka alle idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Haddaba waxa weeye maantay marka aan fiirino adduunyada, waxa weeye dad badan, dadkaan ka hadlaynaana waa caalamulislaami, dadka islaamka sheegan haya weeye. In badan oo ka mid ah umuurahani aada ugumay cadda, gaar ahaan waa laga yaabaa walow ay dhacdo arrinta ku saabsan tasawurka ictiqaadiga ah. Waxay u badan tahay dadku inay in badan Alle subxaanahu wa tacaala inuu kownkan rabbi ka yahay oo asagu u abuuray oo asagu uu maamulo oo asagu uu socodsiiyo inayna waxba ka qabin, walow ay dhici karto arrimo ay arrintaasu keensanayso inay ka khaldamaan. Sidoo kale dhanka shacaa'irta oo calaamaadka addoonnimada oo rukuucda iyo sujuudda ay iyo baryada iyo tala saarashada, dad badan waxaa laga yaabaa inay alla u gaar yeelaan, walow in badan oo ka mid ihi arrimahaasay Ilaahay wax la wadaajiyaanoo ay awliye iyo awowayaal iyo malaa'ig iyo wax la mida inay muxuu ahaa baryaan oo Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa ay baryo ula yimaadaan ay dhici karto. Laakiin meesha lagu hoogay oo dad badan boqolkiiba in badan ka qarsoontay waa qeybta ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu la gooni yahay sharciga iyo qawaaniinta, oo qofka muslimka ayan u bannaanayn ama ha yaraato ama ha weynaato noloshiisa taladeeda cid aan alla ahayn inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waana arrintaa arrinta u baahan maanta in la dul istaago oo dadka loo tilmaamo si ay dadku u fahmaan xaqiiqada waxa ay ku sugan yihiin. Waana arrinta aan ku saabsan yahay hadalkeennu ee aan rabno inaan ka hadalno. Marka noocyadaas dadku marka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shariig yeelaan ee aadka u qarsoonto in badan ka luntay dadka, waxaa ugu horeeya shirkulxaakimiya, in Alle subxaanahu wa tacaala xukun kale wax lala wadaajiyo oo cid aan alla ahayn subxaanahu wa tacaala xukunka laga qaato. Marka taasaan ka bilaabaynaa oo ah qodobka ugu horeeya ee aan rabno inaan uga hadalno arrintan mawduucan aan ka hadlayno.